Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka warqadaha aqoonsiga danjirnimo kaga gudoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Kenya u fadhin doona dalkeena Soomaaliya, Thomas. Danjire Thomas ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu kaga siday dhiggiisa dalkaas, isagoo shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono horumarinta iskaashiga labada dal. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinayso hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed, siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo ganacsi ee dalalka gobolka, taas oo ku saleysan dheef wadaag iyo iskaashi wadajir ah oo ku aaddan xoojinta amniga, xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Danjire Thomas u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gacan siinayso gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed, waxaana uu u rajeeyay inuu si wanaagsan ugu shaqeyn doono danaha ay wadaagaan labada jamhuuriyadood ee deriska ah.